Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, weheliyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani ayaa saaka waxay gunaanadka dabaaldega maalinta ololaha xisbiga Wadani kala qayb galeen boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Gudoomiyaha xisbiga oo ay hareero socdaan murashaxiinta wakiilada iyo deegaanka ayaa waxay socdaallo kusoo mareen fagaarayaasha wadooyinka, waxaanay gabagabadii iskugu soo biyashubteen fagaaraha kheyryada, halkaas oo gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro kala hadlay dadweynaha.
Waxaa caddayseen inaanay Wajaale ahayn degmo yar ee ay tahay caasimaddii ganacsiga ee Somaliland. Cududda iyo taageerada u haysaan musharaxiintiinna, hadday yihiin golaha wakiilada iyo hadday yihiin golaha deegaanka ee degmo doorashada Gabiley. Doorashadiina waxay nooga hadhay 2 cisho. Cududda aa muujiseen waxaanu doonaynaa inaad ka muujisaan sanaaduuqda. Sidaasaa inoo ballana, soo maaha? Doorashadani Somaliland qiimo badan bay ugu fadhidaa. Wakti badan bay qaadatay in lagu heshiiyo in doorashada la qabto. Dunidoo dhammina way soo eegeysaa iyo beesha caalamka Somaliland. Waxaa inoo imanaya markii ugu horreysay safiiro badan oo goobjoog noqonaya. Waxaa imanaya muraaqibiin ka socota dunida iyo gobolkan aynu ku nool nahay Afrikaba. Aad baa loo xiisaynaya, loo danaynaya, indhaha lagu hayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu innagu horseed u noqonno tartan nadiifa, laakiin waxaa muhiima inaynu codkeenna ilaashanno. Ilaahayna uga baryaya oo maalin Jimcee in musharaxiinta halkan ka wada muuqda, inta inala joogtay iyo inta inala jooginba, inay guulaystaan. Xisbiga barnaamijkiisa waxaa ku jira in magaaladani waxay mudantahay laga dhigo. Waan lugaynayey hadda, waa caasimaddii ganacsiga. Waddadii aan lugaynayey bini aadamka ku kufaya, gawaadhida iska daa. Waxay u egtay Kulmiya lacagtunbuu ka gurtaa magaalada. Insha Allah waxaan keenaynaa maayar Waddani ah ee iyo wax walba way u qalantaa Wajaale. Ka dhiganaynaa caasimaddii ganacsiga, caasimaddii ganacsiga Somaliland. Waddamo badan baa leh caasimaddii qaranka iyo caasimadda ganacsiga, commercial capital. Marka insha Allah waxay u baahan tahay lacagta badane laga qaadayo cashuurta in dib loo geliyo oo waddooyinkeeda la sameeyo oo infrastructure loo sameeyo. Waxaynu codkiinu wuxuu soo saarayaa maanta maayar khayr qaba oo Gabiley ka soo saartaan iyo maayar khayr qaba oo ka soo saartaan Wajaale. Dabeedna wax badan baa laga beddelaya. Codkiinana ku hubsada ka khayr qabaha ee wax idiin qabanaya.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.